Koowaad. Maadada labaad, qof aan dukanaynin run iyo been maba kala yaqaanaba. Ile Allihii abuuroba xiriir la laheene, muxuu wax ka dhooranayaa? Muxuuse wax samaynayaa? Allihii abuuray, Allihii abuuray waaya ooba caabudine oo caafimaadkaa siiyeyo, naftiisa abuuray oo i caabud dhahooba caabudoonine, ma ane i dhoorane mase ane i xushmeene? Naag aan walaalnimo aniga ninkeyga aan jeclaa cod ugu duubay, anigoo ninkeyga si qalad iskaga furay oo ninkeyga u oynaayo ee cod aan u diray ee baraha bulshada codkeyga soo dhigtee, ma naagtaasaa xishoonayso? Ma naagtaasaa xishoonaysa? Aniga codadkeyga soo qaadatay ee codadkeyga shida, ma naagtaasaa xishoonayso? Wax xishooda meeshaas uma yaal. Waxaa xishoodka ka qaadane waa Allihii abuuray ee xirigiisa macnaha ee goysay. Markii qofka xiriga Alla goysana xishood ma laha. Maadada kale, aniga wiil waxaa isoo wacay, koley bulshada way taqaanaa, iga ilaali la dhahaayo. Ani shalay isoo wacay isagoo sameynaayo macnaha wax la dhaha heshiisiin sameynaayo oo dhahayo: "Maariyo abaay, Rabadaanaa soo dhow ee gabadhan iska cafi, way ku caaysay, maxaa la cod sira oo adig u dirta way soo dhigtay, adigana waxaa rabtaa dhahday, iyadana waxay rabtay ku dhahday, waa is caayseen, waa is aflagaadeyseen. Ani waxaan rabaa labadiina, maaragtay, iyadana ma xigsanaya, adigana ma ku xigsanaayo. Waxaan rabaa, Maariyo, labadiina inaa idin heshiisiiyo." Ani waxaan ku dhahay heshiis waxaa ka horeeya aan ku dhahay waa inaa horta iyada call aa soo saarta aan ku dhahay. Yah, TikTok ani iyada intaa isla teginaan dhahay, wixii Rabbi la og yahay oo runta aniga iga aaminsantahay ama igu aragtay, wixii run eh horta waa inaa iyadii ani ka hadalnaa. Ani iyada been ma rabnaan dhahay. Been inaan social ku imaano waa khalad, inaan TikTok been ku imaano waa khalad, inaan ani iyada been ka hadalno waa khalad. Halka midaa raba aniga runta waayaan dhaha, runta Rabbi igu jecel yahay. Ani anoo leewasaayo, anoo leewasaayo leema soo qarxinaayo, anoo maxaa la dhahaa shiishad cunaayo oo jaad cunaayo cid isoo qarxinaysa ma laha. Balwadna ma lihi, balwadeyda waa tusbiixsiga Ilaahay, xiriga Ilaahay. Allana markaatiyo ka yahay, inta i taqaanana markaatiya ka tahay. Aniga balwadeeda waa xiriga Ilaahay. Xiriga Ilaahayna maanta wax ka weyn ma jirto. Iyada xiriga Ilaahay way goosa, laakiin alxamdulilah ani xiriga Ilaahay aan ku xiranahay. Maadada koow, marka wiilka saas dhaha, waxaan dhaha waa inay horta wixii Rabbi la og yahay oo runta ay ka hadashaa. WhatsAppkeeda iyadana soo qaba, anigana isoo qabaa wiilka ku dhah, labadeena waa inaana soo qabataa. Okay, wiilkii wuuna soo qabtay, moogtahay, because aniga been kuma heshiinaynaan dhaha. Qofka horta been maba ku heshiinaynaan dhaha. Aniga wixii codad ee iga soo dhigtay ani uma haystay, codkayga way qaaday wayna soo dhigta maho, anaa codan u diray soo dhigtay, taas ani maba ku haystaba. Ani ninkayga aan macnaha aan u calaacalay oo calaacal ani oynaa iyada aan u diray kama xanaaqsanay, xataa waa ku faraxsanaa ani bulshada inay ogaato romantic inaa ahay. Waa ku faraxsanaa bulshada inay ogaato ninkayga aniga inaan jecelahay. Alxamdulilah, isagana wuu i jecel yahay. Hadduu oo i rabin macnaha ma ila joogi lahayn, hadduu i rabin wuu iga fogaa lahay, ma fahanteen? Laba qof oo isjecelaan nahay, aniga asagana keligay uma oynin, dad isku ooyaan nahay, dad isjecelaan nahay. Nin iyo naagna horaa waxaa loo dhahay dagaalna maa heshiisna ma aha. Marka aniga codadka ee naagtaas soo dhigtay ani maba ku haystiba, xitaa xanaaq yarka ma muujin, ma fahanteen? Taas aniga waa ku faraxsanaa in ninkeyga la dhaha waa jeceshahay. Taas meeshaasaa uga gudbaaya. Okay, wiilka waxaan dhahaa aniga iyada call waa inaana soo saartaa aan ku dhahay. Callka markaana soo saartidna shaashada garaaca, shaashada garaaca, ee si fiican u share gareeya. Maxaa qaldan? Codadaa idin shidi rabaa, please, please, yaa shaashadaa lee garaaco. Marka waxaan ku dhahay wiilka soo waxaan dhahay WhatsAppka kasoo qabaan dhahay, anina WhatsAppka iga soo qabaan dhahay, haddaad daacad tahay oo heshiiskeena daacad uu kahay. Wuxuu dhahay: "Abaa, iyada waa la hadlay, heshiiskaagana iyada way u baahan tahay, waana la hadlay, adigana haddaa kula hadlooyaa. Maariyo, adduunkan waa laga tegaa abaa, xilli xunoo dagaalkan bilowday, Rabadaan wax yariisaa ka dhiman." Horta iyada maba cibaadaysato, mana dukato, mana soonto. Qofka cibaadaysanaayo oo dukanaayo oo soomaayo aniga waa soo maaha. Anigana cibaadadeediiba iga qastaba, because naag Ilaahaygeeda ku xiran, soonto oo salaado oo tusbiixsataan ahay. Laakiin iyada xiriga Ilaahayba ma haysataba. Qof soomaayo dagaal maba kala jeclaba. Qof soomaayo oo maanta maxaa la dhahaa Ilaahay ka cabsanaya maba ahaba. Iyada soon inuu imaano inuu imaanin maba kala ogaba. Soonna ma soonto waaye, salaatu taariku salaad waaye, ma soonto waaye, wax diina ay haysata male, soo maaha? Ha ahaato, ma xumo yaa iida iyo camalkeeda Allihii abuura, maaragtay, Allihii abuuraa xisaabinaayo. Laakiin maaragtay aniga cibaadadeyda wuxuu igu dhahaa maadaama abaayo oo Rabadaan uu soo dhow yahay, labadiina iscafiya, maxaa la dhahaa ii sheeg, adna waa caytantay, wiilkiyaa dhaha warkiisa ya, adigana waa caytantay, maxaa la dhahaa iyadana way caytantee, macnaha intaa isdhihi kartaan waa isdhahdeene, abaayo ani Ilaahay dartiisa idiin soo dhexgale, labadiina heshiiyo igu dhahay. Iyadana kow aaba ani iyada isla hadalnoo dhah, iyadaana TikTok igala soo hadasho, message iisoo qortoo dhah. Marka iyada heshiiskaaga diyaari u too dhah, heshiiskaaga way rabtaa, diyaarayna u tahay, maxaa la dhahaa dadaa naga dhex shaqeeyena dhahoosaahe, walaale macaane, wuxuu dhaha iskala heshiiyo. Ani dad hadoo oo iida naga dhex shaqeeyaan ani qof iima imaaninaan dhah. Iida haddii loo waramaan dhah oo iida macnaha ee naaga u warramaayeenaan dhah, si ay views uga sameeyaan dhah, taas shaqsigeeda waan dhah. Laakiin naagtaasaan dhah waa inaa call iisoo saartaa aan dhah.
Aniga naag oo hadalkeeda ka harta ma ihiyaan dhahay. Hadalkeyga ani hadalkeyga waa ka daba tagaaan dhahay. Naagtaas call ii soo saaraan dhahay, ani ida aan wala hadalno. Beenna ma raba inaan ku hadlo. Ilaa hadda ani been diyaar uma ihi. Ilaa hadda gabadhaas inaan been ka sheega ani diyaar uma ihi, walow iyada ee beeno badan iga sheegtay, laakiin ani been inaan ka sheega diyaar uma ihi. Waxaan dhahay wixii run ah oo waxaan dhahay iyadana Rabbi la ogyahay, dad isla noolayaana, dad isku ceesha ahayn, soo maaha? Wixii iyada Rabbi la ogyahay, ana Rabbi ila ogyahay, aan ka wala hadalnay, callka soo saaraan dhahay. TikTok kadib aan tagnaan dhahay. Waa saxantaa Maariyo idhahay. Bes iidiyaa lasoo saara callka, mogtahay, way iga duubtay. Inta ani iida aan hadlayna, ma aragtay? Alla, markay qofka saqajaanta way xun tahay. Inta ani iida aan hadlaynay oo WhatsAppka aan saarneen way duubatay. TikTokay imaaday, qolay soo gashay. Wasaa waaye, ani waxaa la dhahay arrinka baraanka ka dhig, arrinka baraanka dhig. Naa qof arrin baraanka ka dhig ku dhahaysa ma jirto. Wax walbana adiga saa adi u duubta, ani u duubay. Adiga khaladaadka waad ka jartay, laakiin saaxiib, ani khaladaadka kama jiro. Waxbaa kaa hoos baxay, wax baa kaa hoos baxay aan ku dhahay. Adiga markaa soo dhigaysa, qolka imaanaysa ee TikToka liveka aa soo galaysay ee codkayga aashidaysay iyo codkaaga, adiga qaladaadka waa ka jartay, yaa khaladaadka waa ka jartay, laakiin ani qalad iyo saxba bulshada Soomaaliyeed inaan ogaasiyaan jeclaha. Wax walbo ani adi isdhaafsanay sa adi u duubtanaaya. Aniga adiga waa kaa aqli badanaa, waana kaa weynahay, waana kaa aqli badanahay. Aqligana balwadaa ku tirtay iyo ragga 24 hours aad la tumanaysid aa aqliga kaa qaaday, because qofka markay macsida ku badan tahay oo waxaan ku dhahay alla xirig ayna la lahayn, wax badanaa ka hoos baxaay. Laakiin ani naag waxaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kaa aqli badan oo adiga inta adiga aa macnaha aqli aa fikirayso ka badana ani kaa horeeya. Adiga sax iyo khaladba waxaaba videoga edit ku samaysay, codka aad duubtay edit ku samaysay, hadallada adi hadlaysa bisaa soo dhigtay. Hadallada saxda ah oo ani adiga isdhaafsana adiga maadna dhihin, laakiin ani adiga doodi naga dhex dhacday, ani waa duubaya, waa kaa aqli badana. Xayaata socialna waa social inta aan ku jiro Ilaahay waa ogyahay. Teeda kale, naag waxaan ahay director ah, naag jilaayaha ahay, naag aqli badanaa ahay, alxamdulilah. Oo la dhaha naag gaaba wax ka aqli badan ma laha, ma fahanti? Alxamdulilah, aqligaas Ilaahay wuu isiiyey. Ya naagna ani aqli maba igu gaadi kartaba. Intii lee gaadana, ya intii lee gaadana baraha bulshada leema keenaayo, ma fahantay? Hal cod ani aan kuu soo diro, kalsooni aan kuugu soo diray, oo codkaas xitaa ceeb aana ahayn aan soo dhigtay baraha bulshada. Ceebna ma aha, bulshada Soomaaliyeed way og tahay. Naag ninkeeda, naagaa ninaan qabin u oyso oo ninaan qabin sun u cabto oo ninaan qabin isku disho, ani kaan qaba leeba u calaacalabo, qaladaan galaan u calaacalaya, because anaa dhahay ninkeyga i fur, soo maaha? Qalad aniga aan galay aan u calaacalaya, because anaa qaladka gala ninkeyga, anaa ifur dhaha, soo maaha? Qaladkaasna anaa lahay, qaladkeygaana la oynaay, ani qaladkeygaan la oynaay, qaladkeygaana la calaacalaya. Maadada kale, adiga videoga erayada isdhaafsana dhan waa qarisay. Hadallada isdhaafsana dhan waaya waa qarisay. Hadalla yar oo waxaa soo dir oo soo daysay oo adiga igula hadlaysa bis, laakiin anikaa adi soo dhigtay iyo wixii oo dhan. Markii callka aan soo qabsanay oo kow aan wiilka iyo adi ani isla hadlayna, callka aan wala saarnayn, hadallada isdhaafsanay oo dhan aan soo hadda shidaa ani, because aniga waa duubaya, adi ani waa kaa horeeyaa, waa kaa aqli badanahay, waa kaa meel walba waa kaaga horeeya ani. Alxamdulilah, saa adiga u duubtay aa u duubay, laakiin ani ma sameynaaye, ani ma sameynaaye inaan hadalkeyga qariyo ee hadalkaaga aan soo dhigo, ma sameynaaye. Ani hadallada ani adiga aan isdhaafsanay oo dhan, maaragtay, hadalladii ani adiga aan callka isku dhaafsanay, doodii, dagaalkii, hadaladii saa adi u hadashay, wixii oo dhan ani bulshada Soomaalida u shidaa. Aniga naa sharaf lahaa ahay. Ya adiga lacagaa waxaa lagugu siinaayey Maariyo sharafkeeda soo tir, Maariyo sharafteeda ku dheel, adigaana afkaaga ka dhahay. Codkaasna waa shidaa, kana waa shidaa, ma fahantay? Abaa waxaa la dhahay tixsiga buubuu badanaa la dhahay, marboo fuud kuleela ku dhacaahaa la dhahay. Yah adigaa Maariya daadaansatoo maanta fuud kuleela ku dhacday. Inta adi isdhehaysa Maariye ceebaheeda banaanka soo dhig, oo rabbulkacdaba aday ceebtaada banaanka imaada, dhan walba ee tahay, dhan walba ee taha, maaragtay, aday ceebtaada banaanka imaaday. Alxamdulilah, aniga wallaahi ceeb ma lihi. Cod yaroo calaacalayaa soo dhigtay, ya anoo nin dhahaayo maxaa la ii raaxay sooma dhigin. Alxamdulilah, anoo nin u raaxeynaayona maadna soo dhigin. Alla, wallahi gabadha waxbaa ka qaldamay. Wallahi gabadha waxaa u fiicneed inay shib iska dhahdo ee iska aamusto, wax uga fiicnaa ma jirin. Ceebo badan ay laheyd bannaankoo imaada maanta oo qof bini aadana aanu ogeyn, oo iyada iyo Rabbigeed is ogaay iyo dadka ay wax la samayso. Ya laakiin hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhana ceebteeda ogaatay. Iidaan idaadaansato oo ceeb iiga dhigta aniga cod oo aniga ninkeyga aan u calaacalaay. Ceebna maa Soomaaliya ma ceeb baa naag ninkeeda inay u calaacasho? Ceeb miya? Naagaaba ninkeeda ninaan qabin u calaacalaysa u dhehaysa ninkaas waa jeclaa, wuu idiida, waa isdilaa. Naagaaba dhehaysa iyadoo nin qabinay u oynaysay, ninkii qabinay, ani nin qaba leeba u calaacalay. Xaa qaldan, walaalayaal? Xaa qaldan? Alla Ilaahayo, wallahi ceeb igama soo gudbin, sisterey, wallahi ceeb igama soo gudbin. Waxaa u malaysaa ceeb inay iga soo gudbisay. Dadka qolalka igu kala kacsanaya oo hadalkeyga ceeb ka dhigaana waa fiyus gaad, Waa views raadis 24 hours, naag iyo nin inay caayaan qolalka u furtaan. Laakiin alxamdulilah, ani qolkeyga uma furto caay, uma furto. Ee qolkeyga waxaan u furtaa aniga dukaankeyga inaan uga ganacsado oo bulshada Soomaaliyeed marna ayaga aan la qosloo la sheekaysta dadkeyga, marna aan dhaho kareemadeyda aan ka hadlo, marna aan qisooyinka gabdhaha iisoo gudbiyaan aan ka hadlo. Wax kale qolkeyga anoo uga hadlaayo ma aragteen. Dadna ceebe ee dad laheen darteed, ceebe ee dad laheen waaya ee qol intay u furtaan maaragta ee ceebe een laheen dadka ee qolka ka shidaayaan, ee qolka ka sheegayaan ceebe ee intaas views ay ka raadinayaan. Walaalayaal, oo dadka qolalka furanaya ee Soomaaliyeed ee viewska ku raadinaya inay gabar caayaan ama wiil ay caayaan, wallaahi oo bilaa oo talaa, taas sumcad idiimaha, sharaftiina TikTok way ku baaba'aysaa. Laakiin aniga dad ma caayo, alxamdulilah, dad ma caayo. Naag sharaf lahaan ahay oo shaqadeeda iyo danteeda ku mashquulsan. Inta laga xun yahana waa intaas. Maariya maxay ay Fahad isku jecel yihiin aa lagu haystaa Maari.
Sheegeen iyo wax walba saas walaaga naga dhexeeya.
Si fiican mau maqashaan? Haa iisoo qora ama maya iisoo.
Saas waa inta ana qof bini'aadan waalidkeega agtiisa liigu caaya mise ma ahan qof bini'aadan ma xanaaqe hadii runta laga hadlo, hadii lagu caayo ma aamuse.
Haladaa ku su'aala Faytuushe, Faytuush leeba kuu kala Fortuna kuu kasi jira, ma fahantay? Maadada koowaad, anoo salaad tukanin xaggee ugu aragta? Marka hadda laga soo tago bulshada iyo waxaas dhan aan kasoo tagno, anoo salaad tukanin xaggee ugu aragta?
Salaad iyo waxaas ma ka hadla adaa taarku.
Hadashee, waa ku su'aala, moogtahay? Adi aan guriga kula nooleen ilaa marka dadka ay heshiinayaan waa inay sida saxda ka hadlaan, soo maaha? Ilaa wax been cid ku heshiinaysa ma jirto, laakiin markay labada qof heshiinayaan ay iscafinayaan waa in wax walba laga hadlaa, soo maaha? Adiga Rabbigaa ku abuuray, guriga waa nala joogtay, anoo salaad tukanin miya aragtay?
Qof horta fiir, qof walba qof Ilaahay u dhexeeya waa qof walba.
Moogtahay?
Salaad meesha Maariya abaa meesha marka la saarna salaad ma laga hadlayn, adaa dhahay taarku salaad tahay salaad tahay.
Adiga tukanaynin been baan sheegaa, Fartuune? Aniga been maba kaa sheegin moo. Adoo Ilaahay ka cabsanaysa gurigan waa joogtay, salaad ma tukanaysay. Xitaa waxaa dhahday, waxaan dhahaa, ii sheeg Asad naagtiisa tukanayna, anigana xiriirka ada cidna dhex geli karta mala, kaamiradeena ku duubantaa oo guriga, laakiin aniga anoo salaad tukanayn weligay miya aragtay?
Qofka abaa qofka asiga Ilaahigiisa ayaa lascasa, qof walba camalkiisa.
Ani ada dukaanka waa isla joogno. Wixii xanaaq kaa keena, wixii xanaaq kaa keena gooni waa mugta. Wixii xanaaq kaa keena aniga kuma haysta, laakiin saxa hadda ku weydiinayo ani wixii xanaaq kaa keena maxaa ii dhacday oo saas ii dhacday ku dhahayba ani because meesha wiilka asaga isoo tuubay, asaga ani dhaha, maxaa dhaha, adiga horta waa idin heshiisiinaya, ma fahanti? Ha ahaato, waxa maka gudub. Aniga maba ku dhawayo maxaa ii dhahday, maba ku dhawayo, laakiin su'aal adiga aan ku weydiinayo. Ani adaad isla joogno moo dad baa hadda nala joogo. Waa may, ani anoo salaad tukanin miya aragtay?
Qof walba isagoo camalkiisa salaada.
Maya, ama may idhehe bise, ama may idhe, ama haa idhe, anoo salaad tukanin miya aragtay?
Walaahi ani salaada waa tukanaysa runta laga hadlo.
Ay, ani ad bisaa naamo iyo rabbigeen iyo wiilka bisaa nala saaran moo runta laga hadlo. Ani salaad tukanay mise ma tukanay?
Waa tukanaysa.
Maxay dhahday markaan dhaha runta Rabbi kugu, macnaha runta Rabbi kugu ogyahay ka hadalaan dhahay, ma ogtahay? Maxay dhahday? Waa dukanaysa salaadii dhahday. Ani taariku salaad ma yihin, iyada camalna miya? Ani iyada been maka sheegin. Hadda maqlayna codkeyga markaan dhahay, abaa Fortuuna, ani been makaa sheegin aan dhahay, salaad maba dukanaynin aan dhahay. Adi salaad maa dukanaysaan dhahay, been maan sheegahaan dhahay. Ani iyada been maba ka sheeginba, kelmad beena iyada maba ka sheeginba. Wuu iga xirmabe, kelmad been eh maba ka sheeginba. Codka ashidan ii furle, kelmad beena aniga iyada maba ka sheeginba. Maxay dhahday? Cabaaree mumuranta kadib runta ka hadalaan dhahay, haa ama maya, salaad ma dukanaya mase ma dukanayn? Maxay dhahday? Waa dukanaysa. Alxamdulilah, taariku salaad ma ihi ani.
Okay, adoo balwad leh miya aragtay? Adoo Rabbiga ku abuura ka cabsanaysa oo balwad aa isticmaalaya, Fartoone, adduunkan waa laga tegaa.
Maariya, qofka walba balwadiisa abaayo, ani qof ma i ilaaliya, ani
Maya, adiga waa kugu haya adoo shiishad shidanaayo.
Gurigaaga weligaa maalin baa gurigaaga jaadka cunayso, guriga ma maalin sugaa ma jaadka.
Su'aashaada gooni ii weydiisatay inaa hadda socoto mogta. Ani adaa bisaraax labada qof, ani adoo iscafilaa TikTok tegi karna, mogtahay? Ani adoo isdagaasha karnaba, ma fahanti? Waxaa su'aasha dagaal ma jira, fiiri.
Ma maqlaysiino asxaabe? Si fiican ma maqlaysiino?